Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in cisbitaallada Muqdisho ay buux dhaafiyeen dadka qaba xanuunka COVID-19. Warbixintaasi waxaa inoo haya Xamse Jaamac Xuseen.
Wasiirka caafimaadka Soomaaliya ayaa shaacisay kiisaskii ugu badnaa ee ah xanuunka coronavirus ee dalka laga diiwaangeliyo 48-kii saacadeed ee lasoo dhaafay. Wasaaradda ayaa sheegtay in xanuunka laga helay saacadihii aan soo dhaafnay 304 ruux oo 147 ka midii ay joogaan gobolka Banaadir. Hirshabeelle waxaa laga helay 77 ruux, Galmudugna waxaa laga helay 7 qof, Somaliland 53, halka Jubbaland laga helay 15 ruux. Wasaaradda caafimaadka ayaa sheegtay in 8 ruux uu xanuunkaasi u geeriyoodeen 48-kii saacadood ee ugu dambeeyey. Wasiirka caafimaadka Soomaaliya Fawsiya Abiikar Nuur ayaa warbaahinta la wadaagtay xogtaasi.
Tirada 48-dii saac ee ugu dambeysay laga baaray COVID-19 guud ahaan wadanka waxay gaaraysaa 1830. Inta qofoo laga helayna waxaa waaye 304. Banaadir keliya waxaa waaye 147. Hirshabeelle waa 77. Somaliland waa 53. Jubbaland waa 15. Galmudug waa 7. Koonfur Galbeed waa 5. Waxaa lab ah intaas cadadaas la helay 185, dhadigana waa 119. Dhimashada soo korortay, Allah u naxariistay, 48-dii saaco ugu dambeysay waa 8 qofood. Inta dib loo baaray ee laga waayan 48-dii saacood ugu dambeysay waa 3. Tirada guud ahaan ee wadanka laga helay xaaladaha COVID-19 positive waa 6991. Waxaa ka bogsooda guud ahaan wadanka 3787. Inta naga geeriyootay cudurkaas daraadiisna tiradeeda waxa waaye 231. Ilaahay u naxariisto, jannadii fardowsana ha ka waraabiyo, sabar iimaanna ha ka siiyo. Intaan waa inta keliya ee la baaray ee lagu baaray shaybaar. Waxaa badan cadad badan oo calaamadihii u dhintay ama u xanuunsan oo aanan isbitaal soo doonan. Magaaladan Banaadir aan joogno cudurka wuxuu u fidayaa si aan caadi ahayn. Nambarada aan hadda soo sheegnay ayaa ka mid ah. Walaalayaal, waxaan idin leenahay taxadarka aada uu u badan yahay. Isbitaaladii loo asteeyey Martiini iyo isbitaalka Sumayd ee jaamacadda Simad, runtii tirada aada iyo aaday usii kordhaysaa. Magaalada oksijiinkeeda aaduu u yaryahay, shirkadaha sameeya baahidii aaday u badatay, dadka xanuunsan.
Dhowrkii toddobaad ee aynu soo dhaafnay ayaa xanuunka dadka uu soo ridanayay waxay ku yimid koror gobolka Banaadir iyo gobollada kale ee dalka.
Dhinaca kale, maamul goboleedka Galmudug ayaa si cad waxa uu u shaaciyey in xanuunka COVID-19 uu ku faafay deegaano ka tirsan maamul goboleedka Galmudug. Farxaan Axmed Cabdi ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Kusimaha madaxweynaha Galmudug ahna gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug Maxamed Nuur Gacal ayaa maanta shir gudoomiyey shir degdeg ah oo isugu yimaadeen golaha wasiirada dowlad goboleedka Galmudug. Shirka golaha wasiirada oo ay maanta dalbatay wasaaradda caafimaadka Galmudug ayaa looga hadlay marxaladda soo labakaclaynta cudurka safmarka ah ee COVID-19, kaasi oo saameyn ba'an ku yeeshay dalka oo dhan. 2 toddobaad gudahoodna Galmudug laga diiwaan gelshay 14 kees, kuwaasi oo dhammaantood laga helay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka Galmudug ayaa kulanka looga dhageystay warbixin ku saabsan xaaladaha COVID-19 iyo sida wasaaradda caafimaadka Galmudug ay ugu diyaargarowday in cudurkaani uusan bulshada Galmudug ku dhex faafin. Marka uu soo idlaaday kulanka golaha wasiirada Galmudug ee uu shir gudoomiyey kusimaha madaxweynaha Galmudug ahna gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug Doctor Maxamed Nuur Gacal ayaa waxaa si wada jir ah warbaahinta ula hadlay Doctor Maxamed Nuur Gacal iyo sidoo kale wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka Galmudug.
In dhammaan xarumaha dowladda ee Galmudug laga hirgeliyo calaamadaha ka hortagga cudurka coronavirus. Waxaan rabaa intaas inaan ku daro, cudurku hadda wuu ku jiraa Galmudug. Isbuucii hadda lasoo dhaafay magaalada Dhuusamareeb keliya waxaa laga helay 13 qof ayaa laga helay oo positive ah. 13 case ayaa la diiwaan geliyey. Magaalooyinka kalena sidaasoo kale waaye. Waxaa shirka lagu go'aamiyey in dib loo furo xarumihii karantiilka oo afarta xarumood ahaay, midii Gaalkacyo hadda oo shaqaysa laakiin fankii ka dhammaaday in sidii usii shaqayso, xarunta karantiilka Dhuusamareeb la hirgeliyo oo dib boorka looga jafo, xaruntii Cadaado iyo xarunta Caabud Waaqna la diyaariyo, xarumahaas in dib loo howlgeliyo. Waxaa sidoo kale laisla gartay in shaqaalaha caafimaadka xaaladdu waa ay cakiran tahay.
Waxaan u baahannahay dhammaan hay'adaha kaalmeeya arrimaha caafimaadka ama arrimaha bini'aadanimada dhammaantood in iyo dowladda federaalkaba aan u dirno baaq ah in xanuunka COVID-19 uu Galmudug hadda faraba'an ku haayo, gurmad degdega u baahannahay.
In xaaladdu ay tahay xaalad degdega, in mar labaad coronaviruskii isagoo sidii hore ka xoog badan, ka culus, ka dhibaato badan inuu mar labaad ku soo laabtay deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Waxaa la isla qaatay guddi ka kooban 9 wasaaradood oo ay hogaaminayso wasaaradda caafimaadka, ka mid tahay wasaaradda amniga, wasaaradda maaliyadda, wasaaradda warfaafinta, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda ganacsiga, wasaaradda isgaarsiinta iyo wasaaradda diinta iyo awqaafta, inay si degdega u howlgalaan sidii arrintaas wacyigelin degdega iyo gurmad degdega loogu heli lahay. Sidaas darteed waxaan abiil ama baaq ama codsi u diraynaa dadka reer Galmudug meel kastoy joogaan, hay'adaha hadday noqon lahaayeen dowladda iyo shacabka iyo ganacsatada, dhammaan inay gacan ka geystaan sidii aan ku badbaadi lahayn ugana badbaadi lahayn dadka cudurkan safmareenka ah ee khatarta ah. Waxaan sidoo kale baaq iyo codsi u diraynaa dowladda federaalka inay gacan naga siiso sidii goobihii iyo xarumihii dadka loogu gurman lahay ama wax looga qaban lahay inay gacan degdega noo fidiso. Waxaan si degdega ugu baahannahay oo maanta la isla qiray oksijiinka iyo shaybaar oo lagu baaro ama lagu ogaado cudurradii.
Farxaan Axmed Cabdi, Raadiyo Kulmiye, Dhuusamareeb.
Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, waxa uu faahfaahin ka bixiyey weriye muddo dheer ku xiraa magaalada Garowe ee xarunta Puntland. Muscab Maxamed Yuusuf ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta si rasmi ah u furay shirweynaha afraad ee ururka warbaahinta Puntland ee MAP. Shirweynaha ururka warbaahinta Puntland ee MAP waxaa kasoo qayb galay in ka badan 100 wariye oo ka kala yimid degmooyinka iyo gobolada Puntland, kuwaasi oo ka qaybgalaya shirka golaha guud ee ururka warbaahinta Puntland, kaasi oo ka qabsoomay magaalada Garowe ee caasimada Puntland, laguna dooranayo guddoonka cusub ee matali doona ururka suxufiyiinta Puntland 3da sano ee soo socota. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka hadlay xarigga wariye Kilwe Aadan oo muddo 2 bilooda ku xiran Garowe. Wariye Kilwe Aadan ayaa la sheegay inuu maanta kasoo dhex muuqday maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal, waana markii ugu horreysay uu kasoo dhex muuqanayo. In ka badan 2 bilood ayuu ku xiran yahay Garowe wariye Kilwe Aadan.
Kilwe waa saxafi, waase muwaadin dembi galay, hay'adaha sharciguna ay haystaan, baaritaankiisu u dhammaaday, maxkamadayntiisuna ay socoto. Ma rabo inaan ka hor dhaco maxkamadda, laakiin waxaan garowsanahay nin dhallinyaro ah oo firfircoon oo rabay inuu shortcut sameeyo, wax yar meedihiisa lagu barto oo orod badnaa inuu ahaa waa garanaya. Marka uu u baahan yahay dowladdu waa waalidkii. Qofku hadduu leexdo, haddii ula ka culan u galana wuxuu u baahan yahay ciqaab, haddii qorshe xumo u galana wuxuu u baahan yahay canaan iyo toosin. Maxaa yeele haddaynan toosin oo taaj sii saarno oo waa waray suxufiya xiran oo la dhiro muwaadinnimadii laga tago, dembigii aan la qiran, oo waxay isu haysanayaan saxafiyiintu niman fowqa alqaanuun sooma markaas cid aan sharciguba qabanayn in waxaa la hormariyana lama rabo. Haddaa af dheer tihiin oo mikrofonna haysataan, macnaheedu maaha inaydan idinka keliya isku difaacdaan. Waxaa la rabaa macnaheedu waxa weye inaad sharciga iyo kala dambaynta iyo deganaanshaha dalka aada barmood garaysaan. Waan rajaynayaa Ilaahay idankiis inuu xorriyaddiisa heli doono. Waan garowsanahay cadaawada inuu dalkiisa iyo dadkiisa u qabin. Waan fahamsanahay waxa ku xambaari kara. Waan garan karaa dhallinyarada runtii meediyaha soo galay ee duruufahoodu aan garan karo in duruuftooda dad ay ka faa'iidaysanayaan ay jiraan. Waan garowsanahay oo ay rabaan inay si xun ay u triid gareeyaan oo u maalgeliyaan oo waxyaabo markaa isaga aan munaasab ahayn ay ku kallifayaan. Taas naftirkeeda wanaag bay naga tahay inaan xakamayno mustaqbalka dhallinyaradeena.
Gabagabadii madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa suxufiyiinta ugu baaqay in ay ka shaqeeyaan midnimada Puntland iyo tan Soomaaliya, sidoo kale ay ka shaqeeyaan xasiloonida iyo amniga Puntland.
Dardaaranka ugu dambeeya waxa weye Puntland midnimadeeda ka shaqeeya, Soomaaliya midnimadeeda ka shaqeeya. Qodobada ugu muhiimsanna waxa waaye waa deganaanshaha iyo amniga inaad ka shaqaysaan. Qodobka saddexaadna waxa weeye dadkan in loo diyaariyo dad dimuqraadi ah oo isdooran kara oo la dooran karo oo mas'uul ah oo mujtamac madani ah oo degan sida adduunyada kaleeta. Taasna waa qodobka ugu muhiimsan oo la rabo in la nasriyo, saqaafada u weyn oo la rabo in la nasriyo, oo deganaanshahana ay sharci iyo nidaamka iyo kala dambeynta Dabcan deganaanshaha iyo amniga waxaa
Muscab Maxamed Yuusuf, Radio Kulmiye, Garowe.
Ra'iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya Mudane Ismaaciil Hurre Buubaa ayaa magaalada Hargeysa oo caasimad u ah Somaliland waxa uu ka sheegay in aanay kala go'i karin Soomaaliya iyo Somaliland. Ilyaas Cabdi Cali ayaa warkan Hargeysa inooga soo diray.
Ismaaciil Hurre Buubaa, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee xukuumadda Soomaaliya, noqdayna wasiirkii arrimaha dibadda ee Soomaaliya, haddana ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Waddani, ayaa sheegay inuu aaminsan yahay isagoo magaalada Hargeysa ku sugan in ummadda Soomaaliyeed aanay kala tegin marka loo eego mandaqada Geeska Afrika xaaladda ay ku jirto. Buubaa oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in loo baahan yahay in ummadda Soomaaliyeed ay wada hadasho islamarkaana ay qaybsato khayraadka uu Ilaahay ku manaystay Soomaaliya.
Waxaan aaminsanahay dadka Soomaaliya inaanay kala tegi karin. Geeska Afrika wuxuu maanta hadilmiye muxuu ahaa uu si wanaagsan ugu hadilmiye muxuu ahaa ugu soo urureysaa siyaasadda ka taagan Geeska Afrika, qowmiyadaha Geeska Afrika, qowmiyad walba inay hadilmiye wax wada qabsato oo qowmiyaduhu ay dhexdooda ka heshiiyaan oo hadilmiye muxuu ahaa Gees Afrika oo degan oo hore u mara oo khayraadka Ilaahay ku manaystay fara badan si wanaagsan hadilmiye ula soo baxa. Sidaas aawadeed hadilmiye muxuu ahaa anigu waxaan arkaa hadilmiye amba Somaliland joog, amba Soomaaliya joog, amba Jabuuti joog, amba Etoobiya joog, Soomaalida maanta hadilmiye muxuu ahaa talaa hor taalla ah inay hadilmiye muxuu ahaa nolol hadilmiye noloshan dhaama hadilmiye muxuu ahaa jiilasha soo socda hadilmiye muxuu uga shaqeeyaan. Taasina waxay ku filan tahay ummadda Soomaalida inay wax wada qabsato. Maamuladu waa gooni oo maamul waa la samayn karaa hadilmiye maxaa meel u gaar ah, laakiinse danaha hadilmiye Geeska Afrika ummadda Soomaaliyeed waa qaab mid aan hadilmiye maxaaha kala go' ahayn, Ilaahay sidaa u abuuray. Hadilmiye muxuu ahaa midna aanu hadilmiye muxuu ahaa mid la'aantii aanu hadilmiye muxuu ahaa waxba aanay u suuroobahayn. Anigu hadilmiye muxuu ahaa Hargeysaan ku dhashay. Kolka hadilmiye muxuu ahaa dee inaynu been isu sheegno ma aha, ee waxa weeyaan in runta laga hadlo. Runtuna waxa weeyaan anigu waxaan aaminsanahay ummadda Soomaaliyeed amba Somaliland ha joogto, amba Soomaaliya ha joogto, amba Jabuuti ha joogto, amba Etoobiya ha joogto, amba Kenya ha joogto, way isu baahan tahay. Sida hadilmiya maamulada laysu afgaransiinayo ee wax looda qabsanaya waa arrin kale.
Hadalka ka soo yeedhay Ismaaciil Hurre Buubaa ayaa kusoo beegmaya iyadoo magaalada Hargeysa xalay lagu xidhay wiil yar oo sita calanka Soomaaliya. Siyaasigan oo Soomaaliya joogi jiray islamarkaana aaminsanaa fikirka Soomaali weyn ayaa waxaa cafis u fadiyey madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, kaasi oo uu ku joogay. Siyaasiyiinta Somaliland ee aaminsan fikirka Soomaali weyn ayaa inta badan xukuumadda iyo booliiska kala kulmo inay xidhaan. Arrintaasi ayaa dadku aada u hadalhayaan deegaanada Somaliland saacadihii u dambeysay, iyagoo dadka qaarna falanqeynaya waxyaabaha ku kalifay in siyaasigan uu hadalkaasi hadda sheego. Ilyaas Cabdi Cali, Radio Kulmiye, Hargeysa.
Dad shacab ah ayaa sheegtay in ay leeyihiin milkiyadda qayb ka mid ah dhulka uu degan yahay iskuulka Hoyga Xamar oo shalay ay burburiyeen ciidamo ka tirsan booliska Soomaaliya. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Iyadoo maalintii shalay ahayd qaybo ka mid ah dugsiga Hoyga Xamar ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya ay burburiyeen islamarkaana dowladda ay joojisay, ayaa waxaa maanta saxaafadda la hadlay dad sheeganaya dhulka shalay ciidamada burburiyeen, iyadoona ay amartay maxkamadda gobolka Banaadir, sida ay sheegeen dadka sheeganaya milkiyadda dhulka. Dadkaani ayaa waxay sheegeen in dhulka uu ku yaalo Hoyga Xamar uu ka madax bannaan yahay dhulka ay hadda doonta ka taagan tahay, islamarkaana mas-uuliyiinta Hoyga Xamar gacanta ku haysa ay dhulkaasi si bareer ay u dhisteen, iyadoo ay ku andacoonayaan inuu dhulku ku yaala dugsiga Hoyga Xamar. Dadka sheeganaya milkiyadda dhulkaasi oo warbaahinta la hadlay ayaa waxay ka warbixiyeen dacwadaha uu soo maray dhulkaasi, iyagoona sheegay in garyaqaanka guud ee dowladda iyo sidoo kale maxkamadda gobolka Banaadir ay u madax baneeyeen dhulkooda.
Dhacdo soo laalaabatay oo ka jirtay lagu magacaabay in la yidhaha Hoyga Xamar, laakiin dadku markii hore ay u yaqaaneen Jusale Xamar. Waxaan rabnaa inaan u caddayno dadka inaanaan lahayn miitina u haysan iskuulka Hoyga Xamar. Iskuulka Hoyga Xamar ragga maamulayaasha ka ah oo uu kow ka yahay Cabdiraxmaan Dhegey wuxuu ku fidsaday dhul lambarkiisu yahay 31 iyo 30 labadii sane ee u dambaysay. Annaga aslanba ma haysano iskuulka iyo dhulka uu ku fadhiyo. Iskuulka dhulka uu ku fadhiyo naqshadda wuxuu ka yahay 32 mitir isku weerkiisu waa 4012. Waxaan dadka u caddaynaynaa iyo dowladda iyo mas-uuliyiinta sharafta leh waxaan u caddaynaynaa iyo saxaafadda inaanaan duulaan ku ahayn sheeganayn iskuulka Hoyga Xamar.
Dowladda, maxkamadda gobolka iyo garyaqaankii iyo sharcigii dhamaystiran ayaan isku wadan. Intaasaan ku helnay safaas. Dowladdu waana baaritaanka bacdi waxaa nagu yimid fulintii qaybo kamid kala fulinayay ayaa waxaa nagu yimid dowladdii in ay soo farageliso. Waxaan marka cabasho ka nahay dowladdii shalna baar canshuurta naga qaadaysa aan u hoggaansanin ee xaqeena ilaalinay, maanta in ay tiraahdo dhulkiinii shalay intana baarta oo barsaska aan uga marnay ay yidhaahdeen haddana ay macarqaladeeyaan, waa dhibaato aan ka cabanayno. Dhulkeenu waa sharci, hoyga Xamar ma ahan, ma ahan bahalka la yidhaahdo dhul dowlo. Dhulka dowladda lagu yahay nimaa haysta dhulka dowladda asagaa ku fisaday 1 iyo 2 ku fisaday, laba boos oo deris oo ku fisaday.
Dhulka hoyga Xamar waa la yaqaan, waa dhul dowladeed, ma inkirsanin, waana ogolnahay, mana ahan dhulka dacwadu ka jirto. Dadkana yaan in lagu qaldo oo la kala ogaadaan rabnaa. Dhulka hoyga Xamar dhul xiga iyo dhul xiga iyo dhul u dhow midna maaha dhulka dacwadu ka socoto. Waqtigii horeto dhulka Soomaaliya dhibaatada ka dhacdo maar 30kii sano qalalaasahayd ayaa waxaa dhacday, ii sheegeen, dhulkii hoygii Xamar dhulal u dhowaa oo iska cidloobay oo dadkii lahaan ama baaliyoobeen ama fogaadeen in lagu fiday 30 sano ama 25 sano. Markuu dhulkii gaarana in wixii ay noqdeen baadi kugu raagtay mulkigaagaad moodaa. Markii kabacdi la isku yimid oo dadkii dhulka lahaa lasoo helay oo maaragtay sharcigii wixii dhammaa uu yimid oo dhulkii aan gadanayna, qoladii muddada dheer deganaa inay yidhaahdeen dhulkaas annagaas kale, arrintu halkaa ku bilaabatay.
Sidoo kale nabadoono iyagana goobta ka hadlay ayaa waxa ay baaq u direen madaxda dowladda, iyagoona ugu baaqay in si deg deg ah arrintaasi loo xalliyo.
Haddii laga khaldan yahana aan meesha khaladku ka jira iftiinino. Annagu waxaan is leenahay khaladka ugu weyn wuxuu ka dhacay dacwada markii lagu soo kala baxay dhulka, dukumiinti laysku sheegtay. Qofku been waa xaajoon karaa, wax beena waa laysku qabsan karaa, laakiin maadaama taliyihii boolisku meesha uu yimid, laba calaamo aan ka filaynay midna ma uusan samayn. Arrintaas waxaan leenahay waa khalad. Haddii taliyuhu u bareerayna, haddii Allaha ka soo aruuriyo, nin walba waxa uu leeyahay waa yaqaanaa. Haddii taliyaha la khaldayna, inuu si degdega obolajees uga dhiibaan rabnaa inta uu sheegay. Markayna nuxurkiisu waa intaas. Taliyaha waxaa laga rabay sida annagu aan is leenahay, meesha markuu yimid meeshiina laysku haysto, booliskii fuliyey, maxkamaddii soo saartay go'aankii fulintii la soo saaray, la dhammeeyey shaqadaas. Waxaa la rabay taliyuhu, boolisku iskama warqabo ma dhihi karno annagu.
Annagu ma doonayno in muxuu ahaa ilmaha meesha ka muuqda oo lasoo sawiray waa ilmaheenoo kale. In badanoo naga mid ahoo odayaasha meesha fadhiya ilmahooda dhigta hoyga Xamar. Ma doonayno in dhul dan guuda lagu xadgudbo. Waxaanse rabnaa dukumiintiyaashaas ay soo bandhigeen nimanka milkiilayaasha ah oo ay sheegeen ay kuleeyihiin milkiyadda. Waxay soo bandhigeen inay kuleeyihiin mataqaana inay soo qaateen gobolka Banaadir xukun inay ka wataan. Waxaan arkaynay soo bandhigeen warqaddii danta muxuu ahaa garyaqaanka guud. Waxaan is leenahay dowladdu laba maahan, intuba xarumaha dowladday ka soo baxeen. Ma dowladda iyo waxaan iska warqabin fulinta iyo miyaan iska warqabin garsoorka miyaa la dhihi karaa? Waxa fuliyey oo meesha jebiyana waa dowladdii, waa ciidamadii booliska. Waxaan rabnaa annagu haddii nimankaasu aysan waxba lahayn oo dhulkaasu dan guud yahay in la baaraan rabnaa, in deg deg loo baaraan rabnaa, in lagu geeyaan rabnaa, in la dulmo ma rabno. Ilmuhu waa ilmaheenoo kale meesha jooga. Haddii dhulkaas shakhsiyaad leeyahay oo nimankaas soo bandhigay oo dukumentiga soo bandhigay ay leeyihiinna, hadda ayadana ma noqon karto, ilmahanagu ma noqon karaan aalad loo isticmaalo in qof xaqeeda lagu duudsiiyo, ilmuhu ma noqon karaan.
Iskuulkayagii baa la dhacahayaayey, la siyaasadaynahayo. Waad og tihiin xasaasiyad baa magaalada ka jidha. Dhibaatada lagu soo beegay arrintaas iyo wixii mudaharaadkii iyo wixii laga baqayay ayaa xoog looga dhigtay. Waxaan codsanaynaa oo si taxadar leh odayaashu uga hadlayaan in cadaaladda loo hiliyo oo laga daayo in la siyaasadeeyo xaquuqda dadka. Intaasaan codsanaynaa. Wixii gardarraa oo nimankaa ka yimaadaan annaga mas'uuliyaddeeda Ilahay idankii qaadayna.
Halkaas aad nagala socotaan waa Raadiyo Kulmiye. U diyaargarooba wararka dibadda. Maamulka Yuhuudda ayaa marba marka ka dambaysa waxa ay ballaarinayaan dhismaha ay ka wadaan daanta galbeed ee dhulka reer Falastiin. Qaramada Midoobay ayaa Israa'iil waxa ay ku boorinaysaa in ay ka joogsato dhulballaarsiga, kaas oo ay macquul tahay in mar kale ay dab ku sii shiddo xaaladda dowladda Falastiin iyo maamulka Yuhuudda oo markii horeba ahayd mid liidata. Dhinaca kale, Midowda Yurub ayaa isaguna waxa uu maamulka Israa'iil ku canaantay in dhammaanba albaabada nabadda ay soo xidhayso Israa'iil, welina ay Yuhuuddu ay waddo dhismaha goobo hor leh. Eedeymahan maamulka Israa'iil uga imaanaya Qaramada Midoobey iyo Midowda Yurub weli Yuhuuddu kama aanay jawaabin, waxaana muuqanaya in xaaladda labada dhinac ay sii xumaanaysa, iyada oo Falastiiniyiintuna ay ku hanjabayaan tallaabo ka dhan ah Israa'iil.